Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada maanta aan qaadaadhigayo waa laba qodob. Midu waa gobolka Gedo, xaaladda ka soo cusboonaatay. Miduna waa kooxda Sakmi ee uu hoggaamiye Garguurte, ninka la yidhaahdo Xudumey oo hadlay. Sidaad ogsoontihiinba, shalay magaalada Balad Xaawo waxaa soo gaaray ciidamada difaaca Jubbaland oo hoggaaminahayo Cabbaas. Markay ciidamada Jubbaland soo gaareen, isbeddel baa dhacay. Gebi ahaanna waxay la wareegeen goobihii dhammaa booliiska ama saldhigga saa u taqaanaanba, xarumaha daraawiishta, ciidanka daraawiishta Jubbaland oo horay ay u fadanfateeyeen kooxda Sakmi. Waxaa kale oo hadlay markii intaasu dhacday oo saldhiggii iyo degmadii iyo gebi ahaanba intii ka koobnayd Balad Xaawo ay la wareegeen ciidamada Jubbaland, waxaa miidiyaha soo fadhiistay ninkii ugu magacawnaa guddoomiyaha Balad Xaawo kooxda Sakmi oo hoggaamiye Garguurte, waa ninka la yidhahda Shire Cabdikaynaan. Hadalkaa Shire Cabdikaynaan waa soo socdaa, waa kan waxbaan ka odhanaya. Waxaa kaloo oo hadlay oo shirkii fashilmay oo lagu ceeboobo, lagu kala tegey ka hadlay ninka la yidhaahdo Xudumey. Asna maanta mid baan leeyahay, balse qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa ninka la yidhaahdo Shire Cabdi iyo halkaa iyo Balad Xaawo. Intaana qodobada u gudagelin, horta Shire waa kana, balila dhegaysta.
Iyo shacabka reer Beled Xaawo, haddii aan ku laabto qodobkayga koowaad, Axmed Maxamed Islaan Axmedow, waxaan ku leeyahay 14 sane baa Jubbaland horjoogo u aheedood madaxweyne ka aheyd, annaguna aan ka tirsanayn. Waxaan nahay dad wax wada leh. Jubbaland waxaan ka degannahay sideed degmo markii lagu dara Kismaayo. 14-kaas sano hal isbitaal, hal ceel iyo hal iskuul oo waxbarasho oo intaas gada aan ka degannahay aada nooga dhistay ma jiraan. Kuwa hadda adiga kula joogo oo aada noo soo dirtana intaas way kula joogeen. Sida hadda aan ognahay, annagu ka maamul ahaan waxaan joognaa sanad barkiis ama 6 bilood oon aniga hadda aan magacaabanahay. Waxaana maanta meel fiican oo heer gabagaba ah noo maraayo saddex mashruuc, oo mashruuca ugu weyn uu yahay eelaboorka degmada Beled Xaawo, garoonka kubadda iyo mashruuci laamiga. Haddii marka aan tashanay bulshadanadii reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo, aan isku duubannay, tusinay bulshada 14-kii sano adigii raggii hoosjoogaha kuwa inaad wax u qaban weydeen, in ay aayahooda ayaga u tashtaan, wax qabsadaan. Maanta horta wixii yaraa oo u iftiimay bulshadaas reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo.
Waayahay Shirow, halkaa igu kaadi, halkaa ku joog, halkaa ku joog. Waayahay, qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa halkaa iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan Balad Xaawo. Degmada Balad Xaawo shalay waxaa soo gaaray ciidamo fara badan oo Jubbalander ah oo hoggaaminayo taliya Cabbaas. Halkaa markay soo gaareen, waxaa durba buuq iyo sawaxan furay kooxdii Sakmi qaybtii u joogtay gobolka Gedo, gaar ahaan Balad Xaawo. Shirow, adugu horta waxaa tahay nin reer Jubbaland ah, nin reer Jubbaland ahaa tahay. Waxaadna tidhi, Axmedow, goormaad Gedo waad ku awrkacsanaysaa? 14 sanaad fadhiday baad tidhi meesha. Axmed 14-kaa sana ha fadhiyo, waxaastay buu yidhi si waxaa ka sokeeya day. 14-kaa sano waxaad la caana cabbayso ood la joogto, haddaad isku xumaataan iyo haddaad isku fiicnaataanba, horta Axmed bay ahay. Jubbalandna cidu kaama leh. Waxa la isku hayaana waa kursiga, wax kale ma ah, waa kursiga mataqaanaa madaxtinimada Jubbaland wey waxa la isku hayaa. Laakiin geel iyo ari iyo lo iyo dhul midna lama kala dhicin. Waxbaan ku leeyahay marka koowaad, horta nin reer Jubbaland aa tahay. Labo, kursigu siyaabo badan Buu 14-kaa sano Axmed ugu fadhiya. Adaa ku soo maray oo reer Jubbaland ahay oo xubin ka qaatay oo xubin adaa ka noqday. Maxaad markaa shalay xubinta ka ahayd Jubbaland, haddaad maanta hadalka aad Axmed Maxamed Islaan leedahay Jubbaland shalay markuu 14-kaa sano ku fadhiyey, bal inaad tahay habba meeshii hillaac ka muuqdo ama laac ka muuqdo haddaad adinku tihiin, maxaa dadka loo aflagaadaynaya oo loo dhibaataynaya? Shalay Jubbaland xubin baad ka ahayd, waad ku qanacsanayd. 14-kaa sanaad ku qanacsanay, 13-kaad ku qanacsanay, intii ka sii hoosiisaad ku qanacsanay. Axmed laba maahayna waa Al Axmed, waad ku qanacsanay, waad ag fadhidi, shaahaad la cabbaysa, dabkaa u shidan Axmed baad uunsanaysa oo hoos fadhida. Maxaad u diidi weyde 14-ka sano? Meel maadan jirine, Badaxaawe iyo Kismaayo iyo Garbahaarey baad ku meeraysanaysoo fadhiday. Maxaad u diidi weyday 14-ka sano intaysa ku buuxsamin? Markuu 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano fadhiyey, 5 sano fadhiyey, 6 sano, maxaa uga hor imaan wey? Dee dharigaad la cunaysa markaas. Nin dharigii shalay waayey baadna tahay. Nin qadiyad ama gobolka Gedo ama Jubbaland u dagaalamaya matihi. Habbana dharigu meeshuu ka bisil yahay. Nin maalin walba qadiyadiisu noqotay, dadna wax kuma tari karo, asaguna meel kama muuqan karo. Maalin walba dhari dab shidan baa ka daba ordaysaa, ka daba murfmurfleed. 14-kaas sano oo aad leedahay hadda waxaad fadhida Axmedow Jubbaland, 14-kaba waa taagnay, meel maadan jirin, xaadir naadir baad ahay. Maxaa markaa uga dhidhii wey? Maxaad u diidi weyda waxa uu wato maanta aad ka diidan tahay Jubbaland iyo Axmed Madoobe? Maxaad u diidi weyd? Maadan diiday dharigaad la cunayso, la dhuuqaysa, maantana reero kale dhariga la cunaysaa. Ee wax qadiyadoo Jubbaland iyo wax qadiyadoo kursigaas kaa haya midna ma jiro. Jira intaasaan leeyahay. Guul iyo gobonnimo waxaan leeyahay ciidamada xoogga Jubbaland ama ciidamada difaaca Jubbaland ee soo gaaray magaalada Balad Xaawo, si nabadana kula wareegay amnigii, waa mahadsantihiin reer Balad Xaawo iyo ool reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Meel kastoo aad joogtaan reer Gedow, yaan laydin baholo dubin, yaan meel xun sharaftiinna iyo wanaaggiinna qof xun oo calaqaato oo habba dheri u shidan yahay yuusan ku dhumin. Jubbaland baa tihiin, 100% Jubbaland baa tihiin. Dadka majority-ga Jubbalandna waa adinka. Jubbaland adinkaynu ku dhisan tahay. Haddaad dumisaanna Jubbaland waa dumaysaa. Yaadse u dumiseen? Cid caawa Jubbaland loo dumiyo yaa kaaga taaboon buu yidhi oo aad uga tegaysaa? Yaa idinkaga taaboonoo Jubbaland uga tegaysaan caawa? Caadaqaatana waxba warkiisa reer mataqaanaa gobolka Gedo sharaf iyo ciso iyo karaamo iyo awood iyo ku xisaabtanka saaka Jubbaland ku xisaabtamaysa waa adinka. Nin shalay habba dheri dheri reer leeyahay, nin ag farfadhiyo ka daba nilnilhena, adinkana dan iima wado. Tajan Jubbaland ma yaqaano, tan dowladda federaalkana ma yaqaano. Taasna reer Gedaan leeyahay, guusha iyo gobonnimada aad gaarteen waad ku mahadsan tihiin. Sidaa u diideen xabadu inay sokeeyaha dhex marto oo ka dhex dhacdo, laba wiil oo wada dhalatay inay xabad isku dhex ridaan oo gobolkii gubaan oo degmooyinkii gubaan, sidaa uga dhiidhideen oo u diideen, ogaateen, barateenna meesha wax idinkugu yaallaan ama aad tihiin, sharaftiinna aad u ilaaliseen, waa ku mahadsantihiin. Qodha iyo caraday gobonnimana gadaal kama timaadee, horay bay u jirto. Horay gobonnimo sideeda, gunnimo gadaal bay ka timaadaa. Ogaada, baasha gunnimada la yidhaahdo gadaal bay ka timaadaa, laakiin gobonnimo horay bay ka timaadaa. Qodha iyo xeraday, horay iyo gobonnimadii laydinku yaqaanay inaad muujiseen, inaad waxaad diiddeen xabad, waxaad diiddeen si fool xun in laydiin isticmaalo oo sharaftiinnii iyo cisigiinnii iyo jubballaannimadiinnii lagu tunto, waa diiddeen. Oo danleey kooxda saqmi danay leedahay rabto wax kan hadda shiraha arqayn lahaya, wax caawa ugu yaalaan lama arko, waxay siiyaan lama arko, waxay saaka jeeb u xataa jeeb buur ma siiyaan. Laakiin Jubbaland waa qadiyad, ma aha nacfi. Jubbaland waa qadiyad, taa ogaada. Taa waxaan leeyahay halkaa iyo reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waa yahay ninka la yidhaahdo Xudumey oo yidhi waxaa mataqaanaa gogosha dadkii ka soo qaybgeli waaya waa dad aan ku talagelin sharaf iyo wanaag, waana tilmaamaysan yihiin. Bal asna ila dhegaysta.
Gogosha Madaxweyne Xasan Sheikh uu fidiyey oo hadda taalla, cid kasta oo waddankan u haysa nuxur leh oo wax u taraysa ha timaado. Haddii qofkii imaa waaya, waxaanu arkaynaa inuusan aragti hayn Qofku hadduusan aragti hayne, inuu luuqyada ku warwareego waa shaqadiisa, laakiin qofkii aragtile waxaa loo baahanya gogosha inuu soo galo. Qofkii aragtile ma baqo, gogosha inuu yimaadaa loo baahan yaho, aragtidiisa ka sheego. Dadka Soomaalidu uma baahna in luuqyada lagu kala jiro, waxay u baahan yihiin nabad. Waxay ku jiraan dagaal, doorashay rabaan inay galaan. Waxaan u baahannahay ciddii aragtile ee gogosha imaaw. Shala waxaad leedeen gogol ha la dhigo. Haddii madaxweynihii gogoshi dhigay, ciddii aragtile dadka Soomaaliyeed waa soo dhowaynaynaa, waa u baahannahay, aragtidoodaan u baahannahay. Haddiise ay la maqnaadaan, waxaan u haysanaa inayna arag.
Waayahay, Xudubayo, markay dhegaysa adna waxaa la yidhi rag iska dhici iyo rabbi ka cabso isku meel ma galaan. Xudumayow, gogasha Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay sidaada adigu ula socon baa ragga diiday horta ula socdaa. Taa barabadow baa tahay. Sidaada adigu ula socon oo waxba aadan ka ogayn, maskiin la soo qalday oo qabyaalad lagu soo qaldaa tahay, qabyaalad qof lagu soo qalday baa tahay. Laakiin gogosha Xasan Sheekh Maxamuud dhigay si aadan adigu ula socon baa ragga diiday iyo ragga ka hadlay iyo ragga ka soo horjeensaday ula socdaa. Adigu waxaa lagu yidhi hal wax samee. Gogosha ninkii diida, gogosha ninkii diida waa ninaan rabin, waa nin raba luuq in lagula hadlo, waa nin raba inuu luuqluuqyaysto, waa nin raba inuu wax diido. Macnaha gogoshana ma taqaanid waxay ku socoto iyo waxay ku saabsan tahay iyo gogol waxay tahay maba taqaanid. Gogol maxaa la horta? Gogol maxaa la yidhahdaa? Yaa gogol loogu yeedhaa? Dad heshiis ah oo nabadgelya dhex martay oo wada hadal u dhexeeyey oo isla hadlay oo is afgartay baa gogol loo dhigay. Inaad badowtaada ogeyn baan kuu sheegaya, waxba inaadan gogoshaan kala socon baan kuu sheegayaaye. Gogosha aad leedahay, gogosha madaxweynuhu fidiyey, haddii la diido, luuq nin raba inuu wax ka waxeeyo ka wareego xagga mara baad ku haysaa. Gogoshu gogol nabadeed baa, ma gogol colaadeed baa, ma gogol lagu wada hadlo oo laysku afgartay baa in xilligaa iyo xilligaa la ajanteeyey? Yaa ajanteeyey gogosha? Gogoshuuse maxay tahay? Ma taqaan waxay tahay? Waa gogol colaadeed. Gogol colaadeedna ninka nabaddu ma yimaado. Ninka nabaddu gogosha colaadda ma yimaado, wuu ka wareegsadaa. Waayo colaad ninka nabdeed ma yimaadee, ninka colaadeed baa yimaada. Tan kale, laba waxyaabood baa gogoshaan isku darsata. Midu waa gogol colaadeed, miduna waa gogol qabyaaladeed iyo qabiil. Gogol qaranna ma aha, gogol nabdeedna ma aha, gogol wada hadal iyo isku afgarad iyo danta Soomaaliya iyo danta guud midna looga hadlayo maaha. Gogosha adigu aad mas-uulka ka taho hadda aad ka hadlayso dhinacay u socota aan la aqoonin. Hadda adigu garan maysa. Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaho gogoshaan maxay ku saabsanta, wax allaale iyo waxay ku saabsanta caawa ma taqaanin. Xasan baad un qabyaalad ku difaacaysaa, qabyaalad difaac baad, Xasan baad qabyaalad ku difaacaysaa. Okay, marka gogoshaan labadaa waxyaabood bay iskugu jirtaa. Mar waa qabyaalad oo adigaasaa hor fadhiyo oo taageersan, waxay ku socotaan lama ariga, qabyaalad ahaan ii taageer bukiyo, qabyaalad baa u taageeraysaa. Midna waa gogol colaadeed oo col baa lagu dubayaa oo dadkii iyo dalkii iyo dowladnimadii iyo wixii dadkii dalka ka dhexeeyo dastuurka ahaa buu Xasan ku tuntay. Inuu soo ceshana ma rabo. Soo celi markii la yidhi dastuurkaas ka hadal, dib baan uga noqday, waa ka baxay, ma uusan dhihin. Waa gogol colaadeed. Waayo marka dadkaanuna waa mas-uuliyiin, waa dad nabdeed, gogol nabdeed bayna imaan karaan. Ee gogol colaadeed bal ii sheeg sida loo yimaado gogol colaadeed. Yaa yimaado gogol colaadeed? Nin nabdeed gogol colaadeed ma yimaadaa? Nin nabdeed gogol nabdeed buu yimaadaa. Gogol lagu heshiiyey oo wixii shalay au ku tagrifashay oo aan dalkan iyo dadkan midna ku habboonayn, oo dastuurkii ahaa, doorashooyinka qofkii codka ah oo la boobahaya ah, waxyaalihii la yidhi waxaan waa dhaqan xumo, weerarkii lagu qaaday Jubbaland, marka ugu horrayso inaad dhulka dhigtay oo aad baandhaysay caddee baa layidhi. Wuu diiday. Haddaad diidday marka annagu gogoshaasu gogol colaadeed baa u naqaanaa, tegi maynaa layidhi. Jubbaland baad weerartay. Waxaad ku weerartay maadan sheegin. Weerarku wuxuu ahaa iyo wuxuu ku saabsanaa maadan sheegin. Beel cillaad ka weerartay, welina inaad weerartaad rabtaa. Gogol baad dhigtay, waa isugu yeerto, waa 15-kii May. Waxaad samaysatay xisbi baad ku samaysatay.
Adigu aad leedahay, Xasan leeyahay, bal inaadan gogoshaa waxba kala socon, Xudubey, oo aa iska qaylinayso, qabyaalad qabyaalad ku dishay baan kuu sheegayaa. Intaa markuu sameeyey, beesha caalamka iyo adduunweynihii iyo dadkii mas-uuliyiintii saamilayda siyaasadeed oo dhan baa yidhi hadda Xasan wixii uu wato waa wax jeeb tolo jeeb asaga leeg buu wataa. Gogol kaluu ku baaq. 15-ka Juun bay ahayd, waa la soo dhaafay. 15-kii Juun oo la soo dhaafay, gogashii waxaa lagu ballansanaa weerarkii Jubbaland inuu ka tanasulo oo caddeeyo inuu qaldanaa, wixii ku dhacay ama uu geystayna magdhowgoodii bixiyo, hadday ahayd cunaqabatayn, hadday ahayd weerarka dadkii ku dhinto ama ku dhaawacmay. Kow, aqoonsiga Jubbaland oo aqoonsado Soomaala garan, dastuurkii oo ku tuntay oo uu ka noqdo. Shuruudahan kuu sheegayaa gogosha lagu imaan lahaa, qof iyo codkaana uu sheegayo beenbeentaa oo asna ka noqdo. Intaasoo shuruudood baa hor taallay. Intiiba midna asagoon samayn, midnana aan dhihin waa ku qaldamay, waan gafay, dalka iyo dowladnimadiisa iyo dadkaba waa u gafay, weerarkii Jubbaland wixii dhacay anaa mas-uul ka ahaa, wixii soo gaaray dadkaas, hadday baraka ahayd iyo hadday dhibaato ahayd, dhibashii dhaawacba leh, iyo cunaqabatayntii gobolka Gedo, intaba dushaan saaray oo magdhowdooda waan bixinaya. Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaamna waa aqoonsaday, waa ka noqday dastuurkii khaladka ahaayoo gacankurimiska ahaayoo aan samaystay, doorashada gacankurimiskaana waa ka leexday. Intaa hadduu dhihi lahaa, nin nabdeed buu ahaan lahaa, gogol nabdeed bayna ahaan lahay. Laakiin intii midna ma oran. Dhibaatadii Jubbaland u geystay kama hadlin, kama jaxaan jixin. Maxaan ku idhahta, aqoonsiga Jubbaland ma samayn, dastuurkii oo gacankurimiska ahaa kama hadlin, kamana tanaasulin, doorashada qof iyo codka oo gacankurimiska ah kama tanaasulin. Colaaddiibu sii hurinaya, sii wada colaaddii sokeeyana waa usii dheerta iyo ummadda isku dhimatay. Waaya, intaa marka inaadan gogosha waxba kaa aqoon oo qaybta qabyaaladda lagaa tusay oo lagu yidhi halkaa adigu intaa keliya iga tiino ku mushaar qaado, waad ku mushaar qaadataa, intaasa ku mushaar qaadataa. Yaa idiin imaanaya marka? Maxay tahay gogosha? Yaa idinkaga soo qaybgelaya? Yaa idiin cidda idiin imaanaysa oo idin soo aadaysa? Waayo, waa lagu kala tegey. Shir baa hadda wuxuu ka furmayaa Garowe. Shirka nabdeed ama gogosha nabdeed Garoway ka furmaysaa. Soomaali oo dhan baa u guuraysa. Halkaasaa dawladdii iyo sharaftii lagu soo dhisayaa. Tan waa laydinkaga guuray, waa laydiin najaaseeyey madaxtooye iyo Muqdishoba. Gogoshii nabdeed, dowladnimadii halkaa iyo Puntland baa lagu aas-aasayaa. Taa ogaada. Halkaasay isugu soo ururtay. Barnaamijkii aan ugu talagalnay maanta intaas ayaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.